Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey in uu bilaabay akhbaartii iyo wararkii xafiiska dowladda inuu ganacsi ka sameeyo. Waa khiyaano iyo isdabmarintii ugu weyneyd buu Trump dhex fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay, haddaad rabto war Aqalka Cad kaaga imaaday iyo wararkii ugu dambeeyey, go-aanadii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu qaato, $100,000 inaad bixiso waay, subscription aad samayso. Sheeko yaabla ayaan idin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar Khaalibaf, ayaa ku dhawaaqay maanta in Iiraan ay dagaalkan ku guuleysatay, laakiin Iiraan ay u baahan tahay xaqiijin ammaan oo waqti foga. Waxaan ku hayaa faahfaahinta iyo warbixinta hadalka gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo la sheegay inay tahay markii ugu horeysay Iiraan oo guul taariikhiya ku dhawaaqdo oo dagaalkan ay ka gaartay, weliba si kalsooni leh, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynay iyana waxaa ka mid ah xilli la filayay xabajoojin iyo isbedel weyn in laga gaaro xiisadda Qaze oo ay wax isbedelaan kadib markii ay Xamaas ku dhawaaqday inay hubka wareejinaysay maamulka Qazaba. Israa'iil maanta waxay Qaze ku dhufatay mid ka mida weeraradii ugu khatarta badnaa, taas oo la sheegay inay xitaa isbitaaladii mar kale aysan dayn. Shaki iyo cabsi kale ayaa mar kale Qaze ka taagan iyo Bariga Dhexe inaan Israa'iil la aamini karaynin oo aysan doonayn Netanyahu iyo kooxdiisa in xal nabadeed la gaaro. Iyadoo faahfaahsan baan qodobkaa idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Etoobiya musiibo weynaa ka taagan mar kale. Dagaal sokeeyo oo ba-an ayaa dib uga qarxay gobolladii Tigreega, tii dheereed baa ka taagan. Waxaan ku hayaa faahfaahintii ugu dambeysay ee warbixinada ka imanaya dagaalka Itoobiya ee mar kale dib uga qarxay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo. Trump ayaa lagu eedeeyey in uu bilaabay wax yaab leh oo aanan hore madaxda Maraykanka usoo marin. Trump sheekooyin yaab leh adduunyada marba dhinacu u rogaa. Xitaa waxaa hore loogu eedeeyey in suuqyada adduunka oo kor iyo hoos u kiciyo. Macnaha marna wuxuu leeyahay xiise dagaal u abuurayaa, badeecadaa kor u kacaysa, mar suuqyadii xitaa exchange rate uu ka faa'iidaystaa ganacsiyada online. Waa lagu eedeeyey qoyskiisa, laakiin sheekadii mid ka daran baa hadda taagan. Ninkii Trump ahaa waxaa lagu haystaa oo qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka, senatarada ay ku eedeynayaan in Trump uu bilaabay. Xitaa isagaa bartiisa X soo dhigay, Twitterka, iyo isagaaba iclaamiyey, maan wax oo xildhibaanadu xitaa iska khiyaasanayaan. Trump wuxuu ku leeyahay, haddaad rabto inaad hesho wararkii ugu dambeeyey, go-aanadii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu qaadanayo, qofka ugu horeysaa u noqoto The Truth Social Media wararka laga helayo, wuxuu ku leeyahay subscribe saar barteeda Truth Social Media. 100,000-na waa subscribe, xitaa ma hayaa $100 iyo $10 iyo maaha. Macnaha dadkii masaakiintii oo rabay dalkooda waxa ka dhacay inay wax ka ogaadaan maba ogaan karaane. Markay ogaadaan ganacsada waaweyn, Elon Musk iyo Warren Buffett iyo Bill Gates iyo markay ogaadaan kan Amazon iskale, markay waxaas kasoo dhergaan ayaa dadka masaakiinta ah ee aanan awoodin inay warkiisa bartiisa kusoo biiraan, ilaa 100,000 lacag sahlan maaha, ayuu leeyahy warkayga waa helaysi $100,000 saad warka Trump u hesho. Macnaha xiisaduu abuuraa sheekooyinkan adduunkan dadka baaba'aya iyo Hormusan xiriya dhaqaalihi adduunka kacayo. Ninkaa xiisadahaas warar waayo, ilaan war markuu jiro ayay dadku wax daneeyaan. Wararkian lacag ka sameynaya buu leeyahay ninkan Truth Social Media 100K. Ila daawo mid ka mid ah xildhibaanada Maraykanka oo arrintaa aada ugu cambaareynaya Donald Trump.
Up an insider trading information subscription service. If you pay Donald Trump $100,000 a month, he will give you early access to the announcements he's making regarding federal policy, early access to information about tariffs, early access to information about the Iran war, early access to information about what country he's bombing next. This is a criminal syndicate that he is running out in the open. It is illegal to make money off of inside information. Donald Trump is literally setting up a formal process by which you can pay him a bribe in exchange for information that no one else has.
$100,000 a month. Big billion dollar corporations have that money. And when they have advance notice of a tariff announcement, they can place bets on the market to be able
Xildhibaanka wuxuu leeyahay Donald Trump dembi caadi buu gacanta kula jiraa buu leeyahay, in madaxweynihii Maraykanka uu informationkii, macluumaadkii uu lacag ku qaadanayo. Waa bribe, waa laaluush, waa inaad laaluushaa si aad u hesho go-aanka la qaadanayo. Waxaa bixin kara buu leeyahay big corporations, shirkadaha waaweyn, bilyaneerada ayaa bixin kara. 100,000 qof caadiya ma bixin karo. Xitaa qof 1 milyan haysto 100,000 bil kasta ma bixin karo. Qof 2 milyan haysto xitaa way ku adagta. Wuxuu leeyahay shirkadaha waaweynaa bixin kara buu leeyahay iyo tujaarta, dadkaasuu rabaa inuu siiyo. Midda kale wuxuu leeyahay waa khalad in information, inside information wax la dhaho, macluumaadka hoose, sirta dalka in lacag laga sameeyo, macnaha si uu u ogaado dalka uu garaaci doono, bambeyn doono, heshiisyada Iiraan uu la gelayo, heshiisyada ganacsi uu gelayo, go-aamanka Aqalka Cad la qaadanayo, si aad u ogaato bisha waa inaad 100,000 bixisaa. Ka waran madaxweynihii Maraykanka oo dadkii Maraykanka sirtoodii, akhbaaraadkoodii, go-aamanka noloshooda quseeyey lacag ka samaynayo? Macnaha maaha wax sheekaa, isagaa soo tweet garay, sida bartaa idinkaga muuqato. Waa tweetkiisii X kuu soo dhigay, macnaha waa qoraalkiisii. Wuxuu leeyahay meel dhan Truth Social media lacaguba ka sameynaaba. Macnaha si lacag badan u sameyn waa inuu xiisado abuuraa, marka dad badan ay u subscribe gareeyaan, ay ugu soo biiraan, xaaladuu abuuraa. Marka waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka la yaabka leh, dembi uu ku sheegay xildhibaanka hadda adlaayey, dembi cad ay tahay in akhbaarta hoose ee dalka la gato, waa dembi madaxweynihii Maraykanka uu ku dhacay. Cid kale hadday sameyn lahayd horaa laga xiri lahaa. Lama garanayo waxa dhici doono. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Bakar Khaalibaf waxa uu ku dhawaaqay hadal miisaan iyo saameyn culus leh. Waxa uu leeyahay Iiraan waa ay ku guuleystay dagaalkan oo guul ayaan gaarnay buu leeyahay. Dabcan Iiraan Trump aba laftirkiisa qirtay inay tough yihiin. They very tough, Iran are very tough buu dhahay. Iiraan waa tough, way dagaalameen buu leeyahay. Shalay wuxuu qirtay in shan diyaaradood nidaamka difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Patriot uu qabtay, macnaha oo ay Iiraan ku beeg saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Trump marka wuxuu leeyahay, Maxamed Bakar Khaalibaf, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo ka mid ahaa odayaasha wadaxaajoodka Iiraan u qaabilsan dagaalkan, wuxuu leeyahay dadka Iiraan iyo dunida uu u qiraya markii ugu horreysay ay Iiraan sheegata waa guul. Maraykanka lagu yaqaana waa rayn dagaalkan waa ku guuleysan, Iiraan waa baabi'in dhihi jira. Iiraan markan si cad waxay u leedahay dagaalkan annagaa ku guuleysan. Maraykanka oo awood isbidaayey iyo Israa'iishii ilaa Israa'iil ay dhado ma degdegeen annaga Maraykan hala dagaalamo. Macnaha waxay leedahay Iiraan annaga nimankan waa ka farxalan. Laakiin wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan waxaan u baahannahay istraatiijiyo long term ah, macnaha waqti fog qorshe Iiraan ay amnigeeda ku suganayso oo aysan khatar iyo halis kale u dareemeynin ay u baahan tahay buu leeyahay. Oo maxay tahay? Dadka qaar khubrada waxay u fasirteen inay arrintaa tahay in Iiraan ay sii horumariso gantaalada ridada dheer leh, nidaamkeeda difaaca oo hadda ay sheegtay in China ay ka hesho hub casriga oo difaac, iyo sidoo kale in Iiraan ay deg deg u hesho nuclearkeeda horumarintiisa, taas oo Maraykanka Israel ay ku marmarsiyoonayeen inay ahayd ujeedooyinka fog oo ay dagaalka u galeen. Haddaba miyaa lala qabaa Maxamed Bakar Khalibaf guusha uu sheeganaya ah in Iiraan dagaalkan ay ku guuleystay? Qaar ka mid a khubarada militariya arrimaha dadkan arrimahan aadka uga faalloodo waxa ay leeyihiin marka loo eego filashadii Maraykanka iyo dunida laftirkeeda dagaalkan waxa ay ka filanayeen in Israa'iil iyo Maraykan ay iskugu tagaan Iiraan iyo dilkii deg dega loo dilay hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei, waxaa la islahaa isbeddel baa dhacaya Iiraan. Laakiin intaasoo dhan ay Iiraan ka badbaaday 40 maalmeed oo duqeyn goobo muhiim oo laga beegsaday, iyo weli Iiraan oo awood u leh inay saldhigyada Maraykanka duqeyso, iyo in Maraykanka laftirkiisa uu khirtay, sida ay warbaahinta Maraykanka qorayeen, in nidaamkii difaaca Maraykanka ee saldhigyada Bariga Dhexe sida Jordan oo kale ay kasii dhammaadeen, oo xitaa hadda Maraykanka ay ku adag tahay saldhigyadiisa Bariga Dhexe inuu siday tahay u difaacdo, oo ay Pentagonka Maraykanka barnaamijkeena shalay aan kusoo qaadanay ayaa khirayso in nidaamkii difaaca uu kasii dhammaanay. Marka intaa oo la isku daray, dabcan Iiraan dagaalkan waxweyn bay kasoo saartay, iyadana waxweyn ayaa gaaray.
Ugu dambeyn, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa xilli la filayey in dagaalka Gaza uu gebageba yahay, qorshihii Maraykanka ee loo diyaariyey ee loo bixiyey 20-ka qodob, 20 Points Trump loogu yeeray, oo loo sameeyey dad loogu yeeray the Peace of Board of Peace. Isbeddel. Xamaas waxay sheegtay inay hub ka dhigayso oo ay ku wareejinayso guddiga Falastiiniyiinta iyo dadka Gaza la wareegayo, maamulkeedana horey u sheegtay inay wareejinayso. Intaasoo dhan markay dhacday, waxaa la filayay ugu yaraan Israa'iil inay la imaado qorshe ay Gaza uga baxayso, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa uma muuqdaan kuwo doonaya inay Gaza ka baxaan. Maanta maxaa Gaza ka dhacay? Arrin la yaab leh oo urkutaalla ayaa maanta ka dhacday Gaza. Maanta ay dib u weerareen Gaza, iyagoo burburiyey isbitaalka Al Aqsa ee ku yaala Daar Albalax. Waa mid ka mid a isbitaallada ugu muhiimsan ee Gaza usoo haray, waayo Gaza waxaa laga burburiyey inta badan isbitaalada. Burbur weyn ayaa maanta gaaray. Dad bukaanaha halkaa yaalay ayaa lagu waramaya qaar inay ku dhinteen, kuwo kale ay dhaawac kale uu kasii gaaray. Ilan qof markii hore dhaawac la jiifay ayaa duqeynta Israa'iil ay dib u dhibaateyneysaa. Waxaa aada u cambaareeyay dunida inteeda badan weerarka maanta mar kale Israa'iil ay ku qaaday iyo burburka Al Aqsa Hospital ay u geysatay. Waxaana la sheegay tani inay ka hor imaaneyso xuquuqul insaanka iyo dhammaan shuruucda caalamiga. Laakiin Israa'iil ayaa lagu yaqaanaa in shuruucdii caalamiga iyo wixii xuquuqul insaan la dhahayay, maxkamadihii dembiyada dagaalkaaba weerar lagu yahay, ilaa iyo xeer ilaaliyaashii iyo dacwo oogayaashii cunaqabateen la saaro Trump iyo kooxdiisa ay garab ku siiyaan. Marka waxaa la leeyahay tani waxay abuureysaa in kalsoonidii kooxaha ka dagaalamayay Gaza iyo Bariga Dhexe aysan mar kale aaminin xitaa qorshaha Trump iyo kooxdiisa ay wadaan oo ah in dagaalkan lasoo afjaro. Trump shalay waxa uu ku faanayey in isaga keliya uu yahay cidda suurto gelisay in Xamaas hubka ay dhigto, oo ahayd wax aan la filaynin. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka isna meesha ayaanu uga gudbaynaa. Ugu dambeyn, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa qeybtii ugu dambeysay qodobkii aan ballan qaadnay oo ahayd xiisadda ka taagan Itoobiya. Itoobiya waxaa dib uga soo noqday ama ugu bilowday baa laleeyahay dagaalkii sokeeye. Madaxaa la iskula jiraa. Muddadii u dambeysay Etoobiya way ka yaro roonayd bay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo dagaalada hadda ka socda. Laakiin hadda Itoobiya, sida ay warbaahinta iyo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan, dagaal ba-anaa dhacay. Dagaal xooggan ayaa 1dii bishan hadda aynu ku jirno shalay ilaa iyo xalay ka socday ama dib uga qarxay deegaanka Sheraro ee galbeedka Tigree. Dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu dagaalka bilaabay. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ishorimaadku uu ku lug lahaa ama la isu adeegsaday madaafiic culus, iyadoo la arkaya deegaano badan oo ku yaala Shararo iyo deegaanada Tigreega in burbur ballaaran uu gaaray. Khubaradu waxay ku tilmaameen dhacdadan tii ugu halista badnayd tan iyo heshiiskii nabadda Pretoria ee 2022, xilligaas oo xiisadii Etoobiya la sheegay in qayb ahaan la qaboojiyey. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Tigreega mar kale ay aaminsan yihiin in nidaamka Amxaarada iyo Oromada, gaar ahaan nidaamka Oromada Abiy Axmed, inkastoo Oromada laftirkeeda Abiy Axmed ay ka sheeganayaan, Amxaaradii ay ka sheeganayaan. Macnaha markii hore Abiy wuxuu kusoo galay dictatorship inuu la dagaalamayo. Hadda waxay u muuqataa keligii talinimadii lagu eedeynayey Tigreega tiisaba inay ka daran tahay. Waa markii ugu horeysay qof Oromo ah waqtiyada u dambeeyey xil intaa la eg uu qabto, laakiin ninkan waxaa lagu eedeynayaa in xitaa Oromadii ay dacwo ka tahay uu dhibaateynayo. Itoobiyaankii wuu kala dirayaa baa laleeyahay Abiy haddii sidan uu kusii socdo. Waxaa jirta cabsi laga qabo in dagaalku mar kale si buuxda ugu faafo waqooyiga Itoobiya, keliya uusan ku ekaanin Shararo. Warbaahinta caalamka maanta ilaa iyo xalay waxaa aada loo hadalhayaa xiisadan iyo xaaladan cusub iyo dagaalkan ba-an ee mar kale gudaha Itoobiya ka qarxay, xilli Itoobiya lagu waramayo in dhaqaale darro ba-an iyo xaalad abaareed Ay la dhibaataysnayd sanadyadii ugu dambeeyey. Saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordho xaaladda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, barnaamijyada dambe ayaanu ku faaqidi doonaa.